Kusoo dhawow Kulmiye Private College. Waxyaabahaad ku baran doonto waxaa ka mid ah luuqadda Ingiliishka iyo luuqadda Soomaaliga.
Conversation, wada sheekaysi. If you remember, haddii aad xasuusato, I made conversation with you, wada sheekaysi ayaan kula sameeyey, last week, isbuucii lasoo dhaafay, and our conversation, wada sheekaysigeena, was, wuxuu ahaa, very interesting, mid aad u xiiso badan. So, sidaas daraaddeed, I decided, waxaan go'aansaday, to make, inaan sameeyo, conversation, wada sheekaysi, with you, aan adiga kula sameeyo, again, mar kale. Unlucky, nasiib daro, you are, waxaa tahay, the student, ardayga, whom I hate most in the class, kaasoon ugu necbanaa fasalka dhexdiisa, because, maxaa yeelay, when you are speaking, markii aad hadlayso, you seem, waxaad u muuqataa, to sing a song, mid hees heesayo, and you don't allow, umana ogolaanayso, other students, ardayda kale, to share, inay kula wadaagaan, the conversation, wada sheekaysiga, with you, adiga ay kula wadaagaan. I am also very sorry, aniguba sidoo kale aadan uga xumahay, for your speech, hadalkaaga, because, maxaa yeelay, you know, waad garanaysaa, that our teacher told us, inuu macalinkeena inoo sheegay, to prepare, inaan soo diyaarsano, questions, su'aalooyin, when we are here, markii aan halkan aan joogno, and you like, adiguna waxaad jeceshahay, to speak, inaad ku hadasho, the lessons, casharada, which you memorized, kuwaasood soo xafitay. I think, waxaan umalaynayaa, that is why, waa sababta, you hate me, aad ii nacday.